Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, soo dhawaada. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, madaxweyne Farmaajo oo ka guuleystay mucaaradka, dowladda nabad iyo nolol oo shacab hor leh taageero meel walba ay joogaan ay helayso, kadib markii dowladda ay ku guuleysatay qaraxyadii iyo al-shabaabkii magaalada Muqdisho dilalka iyo qaraxyada ka geysan jiray. Soo dhawaada. Ciidamada sida gaarkaa u tababaranaya NISA ee degmooyinka gobolka Banaadir caawa qayb ka mid a howlgallo ka wada, laguna soo qabtay dhagarqabayaal al-shabaaba iyo hubkay wateen. Soo dhawaada, fideogana sheergalee. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, fideogana sheergaree, la wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad, YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furleegna saar. Soo dhawaada asxaabi, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu noqday madaxweynihii ugu shacbiyadda badnaa Soomaaliya abid soo maray. Allah u naxariistee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya marka uu geeriyooday Maxamed Siyaad Barre, wixii ka dambeeyey madaxweynihii ugu waxqabadka fiicnaa dowladda nabadii nolol ayay waxaa noqday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ka guuleystay mucaaradka kuraastii ordayay, waxyaaba badanna uga guuleystay, hadday ahaan lahayd dhinaca dhaqaalaha, hadday ahaan lahayd dhinaca amniga, hadday ahaan lahayd in la soo celiyo kaabihii dhaqaalaha, meelihii dowladda ay ku shaqaynaysay, in meel walba oo dowladda ay lahayd dibadhis lagu furayo, oo meel walba, walaa suuq xoolaha walaa Kaxda, meelihii dowladda, saldhigyadii dowladda oo dhan dib loo wada furay. Taasi marka waxay ku tusaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi, asxaabteeda dhammaantii waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma soo koobi karo magacyadiina, waana jecelahay, Allah ina jeclaado. Soo dhawaada, fiidowgana sheergareey. Qof walba markuu fiidowga soo galo waa inuu sheergareeya si asxaabta adig kugu jirta ay qayb uga noqoto. Qaar kamid a iska hurdaya, qaar kamid a cunto iska karsanaya. Marka waxaan kaaga mahad celinayaa inaad na daawato, waqtina na geliso. Annagana waa kaaga sii mahad celinaya fiidowga aad sheergaraysay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Mucaaradkii waraysi oo Axmedoobe uu baxshay oo badda ku saabsanna waa intusi doona hadduu Ilah yihahdo. Mucaaradkii ilaa hadda maxay la aaminsan yihiin? Dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda nabadii nolol keliya ayaa dalkii, hadday ahaan lahayd dhaqaalihii, hadday ahaan lahayd amnigii, hadday ahaan lahayd baddii, u taagan 24-kan saacan u qayl dhaaminaysa. Siyaasiyiinta mucaaradkaa ee kuraasta orday ee raba mar labaad inay qaar kamid a dalka ay kusoo noqdaan, ay xukumaan, kuwa horloo cusubna ay raadinayaan. Maxaa ummadda Soomaaliyeed la gudboon? Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa ummadda Soomaaliyeed la gudboon? Ummadda Soomaaliyeed waxaa la gudboon sidii ay dalkooda iyo dadkooda u daafici lahayeen. Shacabka magaalada Muqdisho, most of them oo aan waraystay, waxay ii caddeeyeen in ay hadda shacabkii ay bilaabeen isxilqaam oo ay qayb ka noqdaan degmooyinka gobolka Banaadir, oo degmooyinka qaar kamid ay dhistaan, maadaama gobolkii Banaadir ku fashilmay bilic soo celintii ama guddoomiyaashii degmooyinka ay ku fashilmeen bilic soo celintii. Shacabkii iyakoo jecel dowladooda oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageersan ayay waxay dhisteen degmooyinkoodii. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan dhammaantii waan ka wada qaaday. Soo dhawaada, fiidowgana sheergareya, lana wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay madaxweyne Farmaajo oo mucaaradkii waxyaabo badan uga guulaystay, shacbiyad badan oo dheeriyana ku helay. Xogag aan wareysanay iyo dhalinyaro aan wareysanay oo wareysi aan ka qaadnay oo 17-da degmoo degan ama dalka dibaddiisa naga soo wacay, waxay sheegeen xog ururintaas annaga faa'iiday noo tahay. Annaga xog ururintaas haddaan nahay dhalinyarada faa'iiday noo tahay in dhalinyarada maanta ay jiho leeyihiin, jiho ay u jihaystaan ay leeyihiin, qofay taageerayaan maanta ay og yihiin, maantana aan lagu shaqaysan karin. Shalay haddii qabiil iyo qurun kuwa dagaalamayay, kuwa qoryaha wata, kuwa dhimanaya iyo ka hayeen, maanta dhalinyaradu waxay garteen inay wax bartaan, kuwii wax bartan ay dowladdii shaqo ka raadiyaan, qaar ka mid a ciidankii qortaan ayay noqdeen. Marka xog waraysi aan ka qaadnay dhalinyaro badan oo dalka dibaddiisa, waxaan ka codsanaa videoga sheergaraysan, please. Qof walba waxaan ka codsanaa, waqti dambe waay, waan ogahay, waa dareemayaa, waan ka mahad celinayaa maadaama aan ka soo daahay oo meelo kusoo daahay, waan kaga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay videoga sheergarey, lana wadaaga asxaabtaada. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya Inaan idhaahdo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax badan ku guuleystay, inta ma lagu soo koobi karo. Mucaaradkiina wax badan ayay luuskareeyeen. Bal warkayga dhegeyso, mucaaradkiina wax badan ayay luuskareeyeen. Maxaa luuskareeyeen? Inay shacabka hor yimaadaan oo waxa ay rabaan oo brin ugu xukumayaan ay la yimaadaan. Qaar hore u fashilmay iyo qaar cusub oo raba inay madaxweyne dalka noqdaan. Intiiba maanta amnigii iyo guulihii la gaaray iyo dhiirigelinta dowladda iyo Al-Shabaab in dalkii laga saaray oo magaaladii nabad ay tahay, qoraxyadii laga nastay, intaba kama hadlaan. Kulligood waxay raalli ka yihiin badda inay Kenya qaadato. Marwarkayga dhegeyso, taasoo Axmedoobe waraysi uu bixiyey uu ku sheegay in dowladda Kenya wax badan noo qabatay. Su-aalaha la weydiiyey Axmedoobe waxaa ka mid ahaa in Kenya lagu eedeeyey inay dhuxushii daldalanayso, khayraadkii dadka dalka ay baabi'inayso, duqeyn ay ka wado gobolkii Gado iyo degeedahaas. Intaba wuxuu yidhi waxaasoo dhan waa beenuu yidhi. Kenya waa walaalaheen, waana fiican yihin, wax badan ay noo qabteen. Marka waxay taas ku tusaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaadba salaanta waan ka qaaday. Waxaan diidayaa anaa assalaamu calaykum ujeeda inaan ka gudbo. Dhammaantiin waxaan leeyahay magacyadiina koobeen, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, fiidowgana sheergare, kooramka noo buuxiye. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee dowladda Soomaaliya NISA ayaa caawa afar degmo howlgallo ka wada. Waxaana in la wadaagi doonaa waxyaabihii lagu soo qabtay oo dhan oo dhammaystiran hadduu Ilah yidhahdo. Fiidowga sheergaree, lana wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax badan uu qabtay, dowladdiisiina wax badan ay qabatay, waana ku guulaysatay waxyaabihii loo baahna. Waxyaabo badan ayaa ka mid a. Weli dalkan ma soo marin inay shacab maanta isku tashtaan. Dalkan ma soo marin, wallaahi waa bil Ramadaana lagu jiraa inaan beenii sheegin. Dalkan ma soo marin, fiidowga sheergaree please. Dalkan ma soo marin inay shacab isku tashtaan, inay shacabku maanta dowladdii ay la shaqeeyaan, qoryihii dhigaan oo qalinkii qaataan oo dhulkii ay dhistaan. Dalka ma soo marin. Marka horto in la wadaago, marka in la wadaago, dalkan ma soo marin. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Inay isxilqaam degmooyinkooda u dhistaan oo ay iyakii intay lacagay iska aruuriyaan ay yidhahdaan dowladdii hana saacido, dalkeenaan dhisanna, ma soo marin. Taas waxay kutusaa dowladnimo inay timid oo dadku ay maanta nabad ay raadinayaan. Haddii dadku ay wadooyinka jajaban iyo luuqiinta iyo aysan biyaha iyo qashinka iska qaadi jirin oo cid walbaba cid ay ku xumeyn jirtay, hadda dadku waa israaceen, dowladnimay wada raaceen. Bal warkayga dhegeyso, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax badan uu ku guulaystay, inta ma lagu soo koobi karo. Mucaaradka marka kuraasta ordayow, adi maxaa noo qabatay? Bal warkayga dhegeyso, adi maxaa noo qabatay? Maxaa noo qabateen? Marka mana ina ka sugi doona inaa wax noo qabatiin. Waxaan rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo intay daawanayso, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, inaad fiidowga wada sheergaraysiin. Calaykum assalaam dhammaantiin, waan ka wada qaaday. Fiidowga sheergareeya kulli intiina hadday daawanayso, 50 iyo xoogaa waa. Fiidowga sheergareeya, lana wadaaga asxaabtiin. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma lagu soo koobi kara inta. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu dalkan ka tago, wax badanaa la iska weydiinaya. Al-Shabaab aniga way qiyaasan tahay inaa qof maanta Xamar looga sheekeyn karo oo Galmudug ka yimid maaha, qof Puntland ka yimid maaha, Kismaayo kuma nooleen, Hirshabeel kuma nooleen, Koonfur Galbeed kuma nooleen. Wardhiiglayaan ku noolaa, Wardhiiglayaan ku dhashay, Wardhiiglayaan da'dan kusoo yeer, shalayaan ka imid, berina waa u socdaa. Bal warkayga si fiican dhegeyso, nin wax loo sheegi kara maaha haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dalkan ka tago. Ininkana fiidooga sheergaree, gaarsiiye, cid walbana gaarsiiye. Waxay qabata waa inii sheegaya. Waa mahadsan tahay Muuse tanki oo kusoo dhaweynaya Muuse. Dowladda waxay qabata anaa inii tirinaya. Fiidooga sheergaree, lana wadaaga. Xabad xabada aan kugu dhigaya waxa dhan ay qabatay. Beentaa waa dheh, intay qabatay haddaan kuu tirinaya. Xabad haddaan ka boodo iqabo, taas maada qaban dheh. Mar warkayga dhegeyso, waxay qabatay caawa ka mid a in afar degmo ay hayadda nabad sugidda ay ku jirto saacaddan kula hadlayo, oo Soomaaliya ay u tahay hadda markaan kuu qiyaaso kow soomaha saddexdii u tahay, saddexdii habeennimay u tahay, oo habeennimo ayay ku jiraan iyadoo bil Ramadaan lagu jiro. Bal warkayga dhegeyso, ayay howlgallo ka wadaan. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Maxaaba Soomaali waxay tirahdaa meydkii la sii siday aa ugu dambeeyey. Tobanaa dhimatay maaha, ma laga hadlaya kii ugu dambeeye laga hadla, meydkii la sii sidaa ugu dambeeyey. Haddaba saacaddan laga bilaabo shaqo ee wadaa shaqo. Marka waa ku wadaa waxay qabatay. Fiidowga sheergaree dhammaantiin. Waxaan leeyahay komediyada dib u dhiga, asxaabteena la wadaaga, fiidowga sheergaree. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa guuleysanaya haddaad fiidowga sheergaraysiin. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga dhegeyso. Diid marka Maxamedow, diid, diid. Wixii aniga wanaaga mucaarada waan soo dhaweynaya, lakin aflagaada ma soo dhaweynayo. Bal warkayga dhegeyso, waxay qabatay dowladda hadda in la wadaagaya. Sida ninkaas Muuse Daawud wax badan uu igula jiray, waana mucaarad. Marka waxaan rabaa qof walbo i daawanaya.
Qof walbo i daawanaya iyo qof walbo i fiirsanaya, waxaan rabaa inaan inii sheego dowladda waxay qabatay. Idhaha beentiin waay. Bar warkayga si fiican dhegeyso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan hadduu ka tago, bar warkayga dhegeyso, wuxuu qabatay ayaan sheegaya. Markuu dalkan ka tagana wax imaanaya inii sheegaya. Bar warkayga si fiican dhegeyso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu qabtay Al-Shabaabkii Dayniile joogi jiray iyo Ceelasha Biyaha iyo Afgooye ee 24-ka saac magaalada Muqdisho dhibaato ka geysan jiray. Warkayga si fiican dhegeyso. Bal warkayga, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Beenlow dheh, beenlow. Waxaa la yidhi nin tuuga, nin dhintay, nin dheer oo markhaati ka dhigtaa. Aniga adaa i daawanaya hadda, beentaa waa iisoo qor, waa runtaa dheh. Ceelasha Biyaha waa oon jiray, mar guduudan ayaa madaxa igu xirnaan jirtay. 24-ka saac waa oon jiray. Markaa arko dhalinyaro iyo gabdhihii caasimadda Muqdisho oo meyda, markaa arko waa oon jiray, oo haydaha maankaan cayn jiray oo la dagaalami jiray. Marwarkayga dhegeysa, inaan juhdi iyo waqti ku bixino in Ceelasha Biyaha iyo Dayniile iyo Afgooye Al-Shabaabkan laka kaxeeyo. Bal warkayga dhegeyso, Afgooyaan ku dhaha, Afgooye iyo Ceelasha Biyaha iyo Dayniile ayaa xarumo waaweyn u ahayd ee magaalada Muqdisho ee caasimadda ay kasoo weeraraan. Maantana Dayniile waa loo dalxiis tagaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ninaa wuxuu leeyahay beentaa waaye, intaan kaa tusi karaa. Maxaa iska dhaaf dadkii deganaa, gabdhihii reer waqooyiga ahaa ee Muqdisho deganaa ee Muqdishaawiga ahaa. Warkayga dhegeyso, gabdhaha Muqdisho degan ee ka soo jeeda ee lagu tiriyo inay reer waqooyi yihiin ee Muqdisho ku dhashay ama Muqdisho jooga, waxay dalxiis u tageen Dayniile, ayay 18-ka May ay kusoo dhigayiin. Warkayga waa meesha Al-Shabaab qarax iga soo ridayin. Marka haddaan been sheegno, waa bil Ramadaanna waa lagu jiraa, wayna qabanaysaa. Bal warkayga dhegeyso, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Dayniile xabadaa kasoo dhacsay, Al-Shabaab weer ka soo qaaday. Jawaabgeed guddoomiyaha Yariisow, Allah naxariista, inaan ir Yariisow, meeshaas waxaa lagu qaadaa canshuur oo Al-Shabaab ay ku qaataan. Nimanaa taga ganacsataa oo subax walba baabuura u socto. Dadkii Dayniile waa la cabaadeen, baabuurtan tirada badan xaggee u socdaan? Meel Al-Shabaab uu tegi jiray laga soo qaadi jiray. Barurkayga dhegeyso, waxaasoo dhan lugtaa la maray. Maanta Dayniile waa meel loo dalxiisto. Habeenkii dadkii guryahay gadanayaan. Waxaaba Dayniile wixii ka dambeeyay guryihii qaaliyaba noqdeenba. Waddo weyn oo hadda waxaa la saaraya aad aragteen, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, waddo weyn oo waxaa la saaraya haddaad aragta ayaabase weli Muqdisho noocaasaba laga dhisin, intaas oo kun oo kilomitr wadda ah oo Dayniile meesha ugu dambaysa tegayso, highway, highwayaan ku dhahay, highway baabuurta ka imaanayaan gelayaan ayaa la dhisaya. Barwarkayga dhegeyso, Dayniile maanta waa nabad, waa loo dalxiis tegaya. Afgooye caanihii iyo mooskii ayaa gurmaya. Al-Shabaab waa ka tageen ay habeenku soo weeraraan. AMISOMtii deganayd ayaa hurdaysa, waa hurdayaan, awalna ma hurdi jirin. Barwarkayga dhegeyso, ka gudub. Marka waxaasoo dhan intaasa intii laga kaxeeyey, iga raalaad, intaasa intii la kaxeeyey ayaa Shabeellada Hoose lagu daray. Shabeellada Hoose dhan waa laga saaray. Ayay maanta inay xarun dowladeed weeraraan, adiga qaraxaaba ka hadlana, xarun dowladeed inay weeraraan xataa ma jirto. Farmaajo ma qaban miyaa? Marka ciidamadii AMISOM ee 24-ka saac dalka lagu soo daadgurayn jiray, warkayga si fiican u dhegeyso, ciidamadii AMISOM ee dalka, aniga aqoon yahan ana adeer, aqoon igu filan aan leeyahay, inkastoo dadka aan ugu aqoon yarahay, aqoon igu filan aan leeyahay. Barwarkayga dhegeyso, isma faaniya aniga, aqoonteeda way yartahay. Ciidamadii AMISOM oo dalka lagu soo daldali jiray, maanta waxaa dalka soo gelaya ciidamo cusub ee Haram Cad iyo Gorgor iyo Danab aa imaanaya. Turkiya ka imaanayaan, waxay ka imaanayaan, isheeg maxaa la dhahayay, Eritrea, waxay ka imaanayaan Qatar, waxay ka imaanayaan, isheeg maxaa la dhahayay, muxuu ahaa, waddamadan dariska nalalahay ka imaanayaan. Waxaasoo dhan Turkisom ayaa lagu baraya. Turkisom, meesha xerada weyna Turkiga ayaa lagu baraya. Waxaa maqlaya 600 aa qalin jabisay, 300 aa qalin jabisay. Isla markii ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha u tegay, hubkooda la siinaya, duulaanay qaadayaan. Barwarkayga dhegeyso, waxaasoo dhan dowladda ku guuleysatay. Haddii ra-iisul wasaar golaheena wasiirada ay fadhiisan jireen Gabre iyo Mahiga, haddii madaxtooyadeena calan Etoobiyaanu ka ballan jira oo ciidan qoryo wato Etoobiyaan ay dhex joogi jireen, wax laga sheekeyn kara maaha. Miyaysan qaban dowladdu? Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga share gareeya please. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaga mahad celinayaa. Anaa cayayaanka beenta iyo qabiilka ka buuxaan anaa buufinaya, anaa buufinaya. Waxna u sheegay qaar kamid a hadda isoo raaco yirnin, wallah waxay sheegaysa waxaa ka jira. Dowladdu wax badanay qabatay, xoogaa dhaliilo waa iska jiraan, dad badanaa soo baxaya. Marka ininkaa qaybka inaad videoga share garaysan oo la wadaagteen. Dowladdan wax badanay qabatay. Maanta golaha wasiirada cid ku dhex jirta male, hadduusan wasiir ka maqnayn, wasiir shaqo ku maqan ama mid xanuunsan hadduusan ahayn, golaha wasiirada bis.